Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii qisas. Qisadeena maanta ayaa waxay ka dhacday wadanka Sacuudi Arabia sanadkii markuu ahaa 2023-dii ayaa xarunta police stationka ee wadanka Sacuudi Arabia magaaladiisa Hayl waxaa soo waceen dad meel ku arkay qof meyd ah. Marka dadkii markay soo waceen, waxay u sheegeen booliska in qof meyd ah uu halkan yaalo oo ay u baahan yihiin inay wargeliyaan booliska. Booliskii way baxeen, booliska, ambalaaska, qolada dambi baarista, wixii oo dhan baa israacay, waa la baxay, waxaa la raadiyey qofka meydka ah iyo meesha uu yaalo. Markii la tegay meeshii meydka uu yaalo, waxay ahayd meel cidle eh, aad iyo aada cidlo u ah oo qof bini aadanaba uusan geli karin. Baabuur meeshaas ku jiraaba la dhexgeliyay, iska dhaaf inuu baabuur galee, qof bini aadanana ma geli karto meesha. Sidee aayada iyo geedaha iyo wax dhan ay iskugu dhex jiraan, waa meel aada u cidlo ah ahayd. Marka Ilaahay kuuma darnaadee, ay booliska ay soo bixiyeen lafo oo cadcaday ahayd qofkii oo hilibkii iyo dheecaankii iyo wixii oo dhan maqaarkii waa uu ka dhamaaday bas. Marka waxay dhaheen booliska, kuwa dambaarista waxay dhaheen qofkan waa qof dumar ah, muddo badanna meeshan ku jiro. Waxay ku qiyaaseen 10 ilaa iyo 8 ilaa iyo 6 sano inta udhexeysa ku qiyaaseen inuu qofkan meydka ah meesha ku jiro. Marka qisada saa iskula fahno, waxaan u laabanaynaa dib. Sanadka markuu ahaa 1998-dii ayaa reer weyn oo magaaladan Hayl deganaa waxaa kasoo doonay gabadhooda curadka nin lagu magacaabayo Maxamed Al Rashiidi. Maxamed Al Rashiidi waxa uu ka dhashay faamil weyn oo heer Al Rashiid la dhahaayo oo dadka dhan ay yaqaanaano uu ka dhashay. Bas gabadhan yar oo ciddan usoo baxday oo aadka u quruxda badneyd, Suhayla la dhihi jiray, ayuu jeclaaday, wuu doontay. Markuu doontay, reerka si sharaf leh kusoo siiyeen, maadaama ninkan nin magacle uu ahay, dowladana uu Sacuudi Arabiyana waa ka shaqeeyaa oo shaqaalaha dowladdu ka tirsan yahay waxa uu ka yahayba, laakiin kuma cadda qisada. Markii gabadhii la siiyey ee soo guursadeen, Suhayla gabar yar oo aada u aqli badan oo firfircoonay ahayd. Isla markii reerkeeda inay ku dhegto oo reerkeeda ay dhaqato ay go-aan ku gaartay, aroos uurlena Ilaahay ka dhigay. Marka Maxamed horey oo reer usoo guursaday, balse kuma jirto inay naagtaas isfureen, inay dhimatay, laakiin wax dhan kuma lahan shaqo oo qisadan laga sheekeynayo meel ogama jirto ayada. Balse qisadeeda waxaa laga fahmayaa inuu naag hore u lahaa, caruurta hore uu dhalay oo waaweynka ahayd ayaa laga garanaya, laakiin kuma jirto wax ayadaas kusii faahfaahsan iyo meel ay qisada kaga jirto. Marka isla markii Ilaahay uur uu siiyey Suhayla, Suhayla Ilaahay wiilow ku curad siiyey, haddana uur kale qaaday, gabaray dhashay. Alxamdulilah, gabadheeda iyo wiilkeeday korsanaysay. Subaxdii aroortii soo kacdaa, quraacda inta ciyaalka jiifaanin karisaa, quraacay u sameynaysaa odayga, way quraacanayaan, odayga shaqadiisu aadaya, caruurtan hore as is wadaa iskuulku geena, ayadana gurigeeda ka shaqaysataa. Naag aada gurigeeda ka shaqaysato, ku qanacsan nolosha ay ku jirto ay ahayd. Marka sanadkii markuu ahaa 2010-kii, uu jiro Axmedna 11 sano jir, Hudana ay jirto 10 sano, ayaa waxaa imaaday walaalkood oo lagu magacaabayo Raadi, oo odaygan horey uu usoo dhalay. Raadi waa da-aada 30-ka sano jiro oo weli wuxuu kasii wen yahay Suhayla oo ciyaalkan hooyadooda ah. Wuu imaaday. Markuu imaaday, waa wuxuu ahaa wiil yar oo aanan shaqaysanin oo wax iskuma fala ahoo ha noolaatay ha labisatay bas ka fikir u ahaa. Suhayla marka waxay tiraahday, wiilkan iska dhaaf, annaga iskala kenya noolaado, maadaama uu ciyaalkan la dhashay uu ku aabe yahay, ha iska joogo guriga. Sidii guriga loogu ogolaaday, gurigiyo dhinaca uga jooga. Walaalihiis ka weyn laba gabdhood aa la dhasheen. Labada gabdhood success ay noqdeen, dad shaqaysto oo nolosha ku guuleystay noqdeen, guryay degan yihiin magaaladan Hayl ay dhinac ka degan yihiin, guryahooda ay degan yihiin, cidan salaan ugu imaadaan, laakiin wax kale ma iskugu imaadaan. Laakiin ninkan mashaqayste ah gurigan dhex soo dhex fadhiyo, meel kale oo ma aaday oo meeshaan u dhex fadhiyaa. Waxbana yaan warkani igu daalinayna. Sanadkii markuu ahaa 2012-da oo Axmedna 13 sano jiro, Hudana 12 sano jirto, ayaa odaygii xanuunsaday la dhahayay Maxamed Al-Rashiidi. Wuu dhintay isla 2012-dii hore ka dhintay. Bes markii hore uu ka dhintay, guriga waxaa iskugu soo haray Hudo, Axmed iyo hooyadood Suhayla iyo walaalkood Raadi. Raadi marka Suhayla way la hadashay, waxay ku tiraahday, maadaama aabaha uu dhintay, gurigaana aa joogtay, haddana iska sii joog, wiil gurigan ka tirsanaa tahay, sidii aabaha markuu noolaa aan ugu nooleed ugu noolaa. Wuu uga mahad celiyey, wuxuu ku dhahay, aad aa u mahadsan tahay Suhayla inaad saas iisoo dhaweysay, aad baa uga mahadsan tahay.
Suhayla sidii kusoo dhaweysay, nolosha iska sii socotay. Bilowgii 2013-kii waxaa imaaday isbedel nololeed. Isbedelka nolosha imaanaya waxaa waaye, Raadi wuxuu iska dhaadhiciyey in uu gurigan controlkiisa isaga la wareego oo wax walba oo nolol ah ee taalo uu isaga la wareego, halka Suhayla ay ayada ku fikirtay inay ilmaheeda korsato, aysan dib u guursanin, ay nin iyo wax dhan aysan raadinin, ay ka fikirto waxbarashada ilmaheeda, siday ilmo fiican usoo saaran lahayd, nolosheeda bas ay ka fikiraysa. Ay leedahay, anigu dib uma guursanaya, maadaama gabar yar ay ahayd, 30 sanay jirta marka odagan ka dhimanaya. Waxay tirahdeen, noloshan ilmahaanaan soo saarayaa, soo nin ma u baahni. Laakiin Raadi wuxuu iska dhaadhiciyey picture kale isku dhufsaday. Wuxuu yiri, marka waxaan u baahanahay inaan noloshan maamulo. Wuu baxay. Wuxuu horta intuusan bixin ko wuxuu bilaabay inuu markay cuntada keento cuntadeeda wax ka sheego, inuu hoos ka gunaanaco. Maxaa sheegaysaa Raadi? Markay tiraahdo, iska dhaaf, waxba ma ahan camal uu dhaho, yacni uu bilaabay. Kadib haddana wuxuu bilaabay inuu isheeg, maxaa la dhahay, markay la hadashabo sas inta u fiiriyaba oo camal adi inkirmo iyo bahdilid iyo ku bilaabay. Way yaabtay gabadhii, nolosheedii iska sii wadatay. Wuu baxay ninkii Raadi la dhahayay, wuxuu tagay lawyerka cidda u tagay. Wuxuu ku dhahay, waxaa u baahanahay lacagta cidda iyo shaqada aabe ana inaan ka shaqeeyo si aan ciyaalka gacanta ugu sii hayo. Lawyerka wuxuu dhahay marka, hantida ciyaalkan oo dhan waxay ku qoran tahay ciyaalkan, adigu kuguma qorno. So haddii ciyaalka ugu shaqeynaysid, ayagaa ku bixinaysaa maahane adiga iskuma bixinaysid. Wuu soo aqbalay ninkii la dhahay Raadi. Wuu soo baxay, shaqada iyo wixii uu ku wareegay. Markuu saas ugu wareegay, halkaas dhuunta ah uu qabtay naagtii la dhahay Suhayla. Wuxuu ka mamnuucay lacagihiisa oo galootiga ahaay oo dhan. Marka sheekadii iisoo kala dhaafine, Axmed iyo Huda aabahooda wax walbo waa rabnaa dhahaano fartuu ka saari jiray, wax walba uu sii jiray. Ilmihii noloshaas ku bakoreen ay rabtaa hooyadan waxayba nin iyo waxaasoo dhanba u diideyso inay nolosha aabihii aysan tabin, ay nolosha kusii haysay rabtay. Laakiin ninkan Radiim lahaya ameel cilan ka soo baxay. Radiimkii Radiima wuxuu sameeyey marka, hantidii markuu la wareego, wuxuu yiraahday, halow, bariiskaas iyo shaahaas aa cabaysiin ka badan xaaraanin iga tahay, wax kalena lagama siinayo lacagtan. Wixii oo kaleeto asagii baabuur ku godo, maalinba dhar, baabuurka, saacadaha jowla ee bahalka oo luxuryga ah oo qaaliga, kambaniyada, boorsooyinka, balaayooyinka waxa uu wata wama malayn kartid. Bes Suhayla way yaabtay. Kadib marka Suhayla gabar yaroo aada u aqli badanay ahayd. Marka uu ninkanba soo aroosay, waxay aruursan jirtay lacagaha iyo waxa usoo haroo dhan meelay ku xareyn jirtay, ay ku xareysan jirtay. Lacagaheeday lasoo baxday, gurigeeda dhinacay waxay ka furata dukaan yariis ah. Waxay ku gadgadi jirtay nanaca iyo waxyaabaha ay xaafadda looga baahan yahay waqtigaas areada la degan yahay, waxyaabihii ku gadaysay. Wixii baa u kala kacay, wuu u shaqeeyay. Markaa ilmaheeda kabahooda iyo boorsada iyo dharka iskuulka iyo waxaasay ka ilaalisataa lacagtan ay meesha ka shaqeynayso. Adigayaan waxbana niigu daalinayna warkee. Intii markuu ogaaday naagtan inay meesha u kala kacday, wuu soo noqday. Abaayo, lacagtii oo dhanbo jaf uu ka siista, uu ka qaatay. Markaan uu lacagta uu ka qaadayo waa bilowgii 2020 iyo 14-tii. Wiilkeeda Axmed wuu arkaa waxaan uu ninkan sameynaya. Axmed markaan wuu arkaa. Hooyadii wa isla laabtay, wa isciiciishay, wa isciiciishay, laakiin haddana ma rabta Axmed iyo Huda hortooda inay waxa iska muujiso. Axmed markaasuu Huda kusoo noqdaan, wuxuu ku dhahayaa, yacni hooyadii dhibaato haysatay, dhibaato noocay haysato? Anigu waa la yaabanaya dhahdaa, oo habeenkii waqti dambeeta xitaa markaa soo kacdid iyadoo oynaysaan hooyo soo kacaa. Axmed wuu yaabay, laakiin meel wax ka qaban kara maysa jirin. Walaahi Soomaaliya usan ahayn, 14 jir Soomaaliya dee nolosha wuu maamuli lahaay, laakiin ma aqaana Carabta waxbaa ka qaldana. 14 sano nin weyn waayse hooyadiisa lagu horgumaadaya. Bas yaa waxbana warna igu waa daalinayna. Adiga markii uu hantidaas uu ka qaaday gabadhaaneti, waxay u tagtay cidihii adiga tolka iyo eriyadii ka dhawaayay u tagtay. Waxay dalbatay in la caawiyo because lacag la-aan badana haysay. Markuu intaas soo maqlay buu intuu u imaaday buu wuxuu ku yiri, adiga ma gacan qaadin, laakiin waxa u reybtay ma jirin oo gacan qaadka besa ka maqneyd. Wuu ku qayliyay, Wuxuu ku dhacay, "Maanta waan maqlay, maalin kale haddaan maqlo kiis noocaana is up to you. Qofna wax ma weydiisan kartid. Nolol waxaa cuntid waa haysataa. Isku maxaa iimaanka kaa qaaday? Balaayo iimaan kale eh." Haddana waxaa uga sii daran ayada dhibaatada haysataa waxay tahay caayda. 24 saac wuu caayayaa, caay buu wadaa, caayda, dhagahadalka bas. Marka asaga markuu arkaba gabadhan Suhayla, wuxuu arkaa sawirka hooyadiisa oo wuxuu aaminsan yahayba gabadhan inay ayada ka bixisay booskii hooyadiisa. Oo wiilkan waa wiil maseersanba oo ciil cunay ee dhaarsan. Ayadana waxay u haystaa wiil yar oo eedo u tahay oo ninkeeda uu dhalay. Adiga yaabana waxbana warna igu daalinine. Hantidii markii dambeeto wuxuu bilaabay xitaa inuu cuntada guriga uu ka gooyo, lacagta ahayd cuntadii uu gooyay, inuu lacagtii uu ka gooyay. Wuxuu bilaabay inuu inta dukaanka tago uu bariiska iyo hilibka iyo wixii la karin lahay, maaragtay, maalintaasayto inuu inta soo gado usoo dhigo, uu dhaho kari. Tii ayadiioo ku jirto oo waxa ay karisana haddana caay dhuq ugu siinaa. Gurigana waa u dhex fadhiyaa. Inkaarta jirto waxay tahay guriga u dhex fadhiyaa oo xitaa haddii uu lacagtii dhacay oo hantidii la wareegay, nin inta ka guuray reerkii meel degan ma aha, gurigii cidda u dhex fadhiyaa. Waxay yaabnaataba gabadhii ay la yaabnaataba oo arrinka ishaystaba oo xaaladda ay ku adkaataba ayaa markii oo ugu dambeysay wiigii bishii afraad ee 2014-tii, wiigi ugu dambeeyey, ayuu wuxuu bilaabay ciyaalka dugsiga markay iskuulka ay aadaan, ay sas u baxaano, meesha uu shaqada ku aadi lahay inuu isheeg, maxaa lalahaye, horta naagtan dil ku bilaabo. Maalinka kow routine u samaystay, wuu u fikiray. Marka ninkan waxaaba ka go-anba gabadhan inuu nafta dhaafsiiyo, laakiin wuxuu la-ay case uu ku dilu la-aa. Wuxuu sameeyey maalinkii dambeeto, iyadoo jikada ku jirto oo ciyaalka ay baxeen, ee alaabta ay dhaqdhaqaysaas ciyaalka ay u baxeen, ayuu qol yaroo maqaasiina oo guriga gees ugu yaalo bir ku diyaarsaday. Birtii intuu soo qaado oo madaxa kaga garaacay. Marka intuusan madaxan uu birta kaga garaacin, inta ka horeysaba in dhawaala wuu feeraa, wuu jir dilaa, wuu xanuujiyaa, laakiin dhaawac jirkeeda ka muuqanaya kuma sameeyo, laakiin xanuun badan uu dareensiiyaa. Wuu baxay, wuxuu aaday meesha yareed oo maqaasiinkii, birtii uu kasoo qaaday, madaxuu kaga dhacay, kala dhacay. Wuu ku dhuftay, wuu ku dhuftay, wuu ku dhuftay ilaa ay dhulka ku dhacdo. Dhulka markay ku dhacday ay suuxday. Markay suuxday uu ka tegay, fadhiguu fariistay, cabaar uu soo fadhiyay, haddana uu soo noqday ayadoo suuxsan oo arkay, biyo qaboobuu ku shubay. Markay indhaha soo kala qaaday, kor u kici maagtay, haddana birtii uu la dhacay, la dhacay, la dhacay, la dhacay, la dhacay, la dhacay, ilaa iyo maalinkii oo dhan. Maaragtay, waa uu nastaa, wuu soo kacaa, wuu garaacaa, waa uu nastaa, wuu soo kacaa, wuu garaacaa. Wuxuu fiiriyaa marka saacadda ciyaalka iskuulka ay ka imaanayeen. Markay ciyaalka iskuulka ay ka imaanayeen, intuu u imaado wuxuu ku dhahay, "Dhegeyso, soco, qolka gal ee seexo, wax nasanaya iska dhig. Haddaad sheegtane adigii ciyaalka waa isku kingubayaan oo maanta waxaa la iigu sameeyey ee tiraahda." Ma ayadaaba kici karta? Ayadoo jiitamaysa oo kacday, qolkii ay tagtay. Ilmihii imaadeen. Ilmihii markay imaadeen, qolka hooyadooday tageen, hooyadiioo jiranay u tageen, waxay iska cuncuneen wixii guriga u yaalay, way iska seexdeen habeenkii. Subaxdigii soo kaceen, way iska quraacdeen, way usoo kacday weli, shaah iyo waxay u sameysay, rooti iyo u marmarisay. Dugsigooda, iskuulkooda aadeen. Iskuulka markay aadeen, haddana meeshii uga bilaabay routiinka shalay aa loo bilaabay. Marka markii uu 3 maalin wada, afartii maalin oo kaleeto ugu dambeysay, cuntana wuu ka mamnuucay, yaa niga kala ilaawin. Cuntana wuu u diiday, biyana wuu u diiday. Intaas maalinta ay uu saas u silcinayo, biyana afka muu saaro, cuntana afka muu saaro. Bas waxaa wuxuu maalmihii kaleeto, afarta maalin oo ugu dambeysay, wuxuu bilaabayba inuu xoogo, uu banaan ka dhigto, wuuna xirxiray gacnaha iyo lugaha. Intuu ka xirxiro oo madaxeedana wuxuu gelinayaa labadeeda lugood dhexdooda, gacnaha iyo lugahana wuu isku xirayaa, madaxiina saasuu lugaha dhexdooda u gelinaya. Silackii ugu dambeeyey uu ku sameynaya. Markaasay way suuxdaa, way soo kacdaa, way suuxdaa, way soo kacdaa, way suuxdaa, way soo kacdaa. Maalinkii dambeeto suu u garaacaya, u garaacaya, markii saacaddii 9-ka subaxnimada ay maraysaba, gabadha naftiga ka dhacday, way dhimatay. Markay dhimatay wuxuu arkay inay indhaheeda furan yihiin, laakiin ay nafta ka dhacday oo korkeedana qaboow uu yahay.
Wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay. 8 saac duhurnimo markii la gaaray ayaa wuxuu u wacay laba gabdhood oo la dhasheen, mid Hani lagu magacaabo iyo mid Ayla lagu magacaabo. Aya iyo Haniya imaadeen. Markay saas guriga usoo galeen, irid inta ku xiro, wuxuu ku dhahay: "Mujeedin, naagtan waa dhimatay." Gabdhihii way naxeen, way shoogeen. "War maxaa dhacay? Siday ku dhimatay? Maxaa lagu sameeyey?" Wuxuu ku dhahay: "Dhegeysta, haddaad hadashaano waxaan leeyahay saddexdeyna isla dilnay. Haddii kaleta aa nabadgelyo rabtiin, daawooyin soo qaato, gurigan dhan dhaqa, anigana midkaanaan qaadayaa, waa soo tuurayaa." Haye, waa soo baxeena gabdhihii. Guriga meel kasta ee waxay ku dhaqeen chemical aan uuba u keena, asaa u keenaya oonan gacnaha laga arkay. Ayadana baabuur ku riday, labada gabdhoodna wuu waday, duurkaas uu geeyey, wuu uga soo tagay. Gabdhihii marka dambeeta way ka sheekeynayaan, waxay dhaheen: "Waxaan sawir, waxaan sameysanay," dhaheen, "meel aan rabnay," dhahday, "tilmaam inaan ku aragno aan ugu imaanaan rabnay," dhahday. Bes gabdhihii wuu soo waday. Markuu soo celiyna wuxuu ku dhaha: "Gurigiina aada, afkiinana xira. Haddii afkiina ay wax kasoo baxaano, ogow kiiska waa iskula jirnaa, xabsigana waa isla dhex fadhiisanaynaa." Bes habeenka gurigii oo imaaday. Guriga markuu imaaday, ilmihiyaa imaaday. Ilmihii wuxuu ku yiri: "Hello, hooyadiina way dhimatay." Kursiga fadhiga fadhiistay, nalkii dansaday, murugoo muujiyey. Ilmihii markay soo galeen wuxuu ku dhahay: "Hooyadiina way dhimatay, wadnaha istaagay, waana soo duugay." Ilmihii naxdin, ooyin, qaracaan, maxay qaadi karaan? Maxay isbedeli karaan? Tartiib way iska joogeen, gurigooda iska joogeen. Kadib way baxeen oo subaxdii kale tadna iskoolkay aadeen. Iskoolka markay aadeen, asana wuu baxay, nimanay saaxiibo yihiin iyo wuxuu intuu raaraadsado wuxuu soo sameeyey shahaado oo dhimasho ah. Shahaadada dhimashada markuu soo sameeyey oo official ka dhigay, qof walba uu u sheegay, dadkii oo dhan a imaadeen, eheladii oo dhan tacsiya loogu imaado. Qabri beena iyo wuxuu usoo sameeyey warqad beena, shahaado ah oo inay dhimatay. Dadkii qabrigii tageen, way soo duceeyeen, warqadiina insha wuu tusiyey. Adigu geeridii waxaa loo qaatay wax aanan been ahaynin oo si sax ah oo isbitaal ee warqada kasoo baxday, isbitaalka ugu weyn ee generaalka eh oo magaalada ah ee kasoo baxday. Dadka adigu wayba iskaga qanceen. Isla markii waa lagu kala tegay. Axmed iyo Huda waxay iskaga noolaayeen nolol adag ay iskaga noolaayeen. 2017-dii markii lasoo, 16-dii markii lasoo gaaro, uu Axmedna 17 sano jiro, ayuu Axmed wuxuu ka dalbaday inuu u baahan yahay lacago si uu yacni nolosha waxuu ku samaysto uu helo. Waase laga diiday. Waxaana lagu dhahay: "Dee haddaad naftaada rabta, lacag ha iweydiinin." Axmed wuu yaab, wuu iska aamusay. Walwalka Axmed iyo markaan gabadha waxaa lagu bilaabay dil. Adi labada sano ugu dambeysa waa la garaaca, waa la jir dilaa. Haddee waxa leeyaan waa la garaacayaa. Marka ayku iska aaminsan yihiin, wax ma dhahaano, haye lay ka daba dhahaan asaga. Markii uu sanadka ahay 2017-dii ayay newska waxay ka arkeen meel in ay jirto hay-ad, because Axmed iyo gabadhan Hudaba labadooda waxay rabaan jaamacad inay aadaan, waana ujeedaan inuusan walaalkooda jaamacad ka bixinayn, because iskoolkan freega u diidan yahay xitaa jalaatadii yareeda jidka laga gadanaya. Bas 2017-dii ee Axmed iyo walaashiis waxay arkeen hay-ad caawiso ciyaalada waalidkooda dhinteen ee u sameyso nolol, guri iyo iskoolka waxay iskaga bixin lahaayeen ilaa qofkaas uu shaqo ka gaarayo, uu shaqo ka helayo oo noloshiisa stability ay ka noqonayso. Intaas hay-ad caawinaysa heleen. Hay-addii markay heleen way la xiriireen. Hay-addi waxay ku xujeysay certificate-ka waalidkiisa dhimashadiisa. Certificate-ka aabihii way wada haayaan, laakiin tii hooyada ma hayaan oo waxaa haya Radiim. Radiimay u imaadeen, waxay ku dhaheen: "Waxaa u baahannahay certificate-ka oo hooyadeena." Radiim wuu u diiday. Axmed markaan 18 sano u jiraa. Axmed wuu baxay, police stationka uu tagay, wuu kasoo dacweeyey. Marka uu kasoo dacweeyey, maalinkan uu dacwada Axmed geynayo, police stationka waxaa jooga nin Mansuur la dhahayo oo gobolka laga shaqeeyo, laakiin maalinkaasiti jooga meeshaaniti aa joogo. Ninkii Mansuura lasoo xiriiray Radiim. Radiim wuxuu ku dhahay: "Isbuucan ku siinaa, isbuucaas waa ina ilmahan aa ku siisaa certificate-yadooda oo hooyadooda dhimashadooda." Isbuuci kadib haddana Axmed uu soo noqday, wuxuu ku dhahay: "Walaalkeyna weli nama siinayo wax certificate. Mansuur shakiyaa gale marka meeshaas shakiyaa ka gale. Mansuur Axmed oo la xiriiray, Axmed oo u tagay, wuxuu ku dhahay: "Waxaan kaa rabaa certificate-ka." Axmed certificate-ka farta kasoo saaray Mansuur. Mansuur wuu soo qaaday certificate-ka, wuxuu keenay meesha oo xafiiska. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo, because Ninkan Mansuura maalinka uu cunugan u imaanayay ayaaba tuhun galayba oo shaki galay inuu kiiskan qabtana uu go-aan ku gaaray, asagoo weli gobolkan ka tirsanayn. Bes wuxuu baaray isbitaalka ay ku dhimatay. Isbitaalkii oo wacay, uu la xiriiray, wuxuu ku dhahay: "Sanadkii 2014-kii ma hesheen, ii sheeg, maxaa la dhahaye, wax kiiskaas oo dhimashadaas ah ee gabadhaasayto Suhayla?" Waxay dhaheen: "Magac Suhayla la dhahayo 14-kiina soo maray ma jirto." General isbitaalka weyn ee magaalada Haylo haddana la xiriiray, sidii oo kaleeto, wax dhimashaa oo gabadhaaseti oo magacaas wato oo Suhayla la dhahayo annaka ma aan arkin. Naxtina ninkii wuu yaabay, indhahuu kala furay, waa cusubaa ku beriyay. Bas markaasu wuxuu bilaabay inuu baaro certificatekan qabuurka, waxa dhan meesha laga soo sameeyey. Wixii uu raadisku bilaabay, raadiskii asagii oo ku jiro ee wixii baarayo ayaa ciyaalkiina waxay tageen meeshii. Markay tageen waxaa lagu dhahay: "Dee waa dhintay iyo wadnaha kasoo booday iyo dhakhaatiirta informationadii ay ka qoreena u baahannahay." Dee annaga walaalkeen sidaasuu nagu dhahay. Ciddina waxay bilaabeen baaris, ninkaana baaris, labadii baaris aa laisku geeyey. Waxaa bahalkii laga bilaabay in la baafiyo, isheeg, oo baafin lagu sameeyo waaridkaasayta, because waaridkan dhimasho laguma haya. Radiim waa lasoo qabtay, waa la xiray, su-aalaa la weydiinaya, laakiin wax uu ka jawaabayo Ilaahay untay ma jirto. Bas dadkia markii waxaa loo ballan qaaday in lacag la siinayo qofkii soo hela gabadha Suhayla meydkeeda ama dhimashadeeda. Maalinka marka 2023-da bishii toddobaad 23-deedii ayaa dadkii raadinaya dad kamida ayaa waxay ku arkayaan meydkan oo ku jiro baabuur oo yaalo meel baadiye cidle ah oo u jirto 50 kilomitir magaalada Hayl ayay waxay kusoo arkayaan meydkan. Dadkii waxay la soo xiriirayaan police stationkii. Police stationkii sidii ku baxayaan, baaritaana lagu sameeyey, dharkii meesha ka yaalay iyo DNA laga qaaday. Waxaa la ogaaday inuu Radiim uu naagtan uu xoogay, uu si xun u dilay, uu madaxa aad uga dilo, jugag badan uu madaxa uga geystay. Maxkamada loo gudbiyey dacwadiisa. Radiim waxaa lagu xukumay 9 sano oo xakuma lagu xukumay. Ilmihiina hay-addii ay qaadanaysay ee caawinaysay waxay lasoo xiriireen looyarkoodii. Looyarkooda waxaa loo sheegay inay ilmahaneti aysan noloshoodiiba aysan waxba dhan ay ku haysanin oo lacagta aabahooda aysan helin. Looyarka wuxuu saxiixay in Axmed hadda hadduu weynaaday lacagtii oo dhan Axmed lagu wareejiyo. Axmedaa sidii lagu wareejiyey. Axmed markii lagu wareejiyey, ninkaneetina maxkamadii xukuntay ee 9 sano ku xukuntay. Ninkan dembiga wuxuu soo dhexgeliyay walaalihiisa, labadii gabdhood, Hani iyo, isheeg, maxaa la dhahaa, Hana, Hani iyo Aya. Hani iyo Aya la keenay maxkamadii. Hani iyo Aya siday wax u arkeen ay sheegeen. Waxay dhaheen: "Annaka isagoo dilay oo u imaanay, wuxuu nagu dhahoo dhahay iridinta noo xereeyo nagu dhexey dhahday, ii sheeg, prison isla galaynaa, xabsi isla galaynaa ama waa aamusaysiin." Annakan waxaa iska go-aansan inaan aamusno. Sidii aa ku aamusnay. Meeshiina waan dhaqnay, guriga meel kastaa ka dhaqnay, annagaa ka dhaqnay, asagaana daawooyinka noo keenay oo diyaarsada daawooyinka lagu dhaqaayay. Sidii aanu ku dhaqnay, waa iska aamusnay. Ayaga dembigii ay la aamuseen ganaaxa lagu siiyo oo lagu xakumay, laakiin ma ahaynin sida asaga loo xakumay oo kale. Asaga 9 sanaa lagu xakumay. I don't know why 9 sano lagu xakumeen qof dilaa ah, laakiin ayada wax ay labadii gabdhood waxaa lagu xukumay saddex saddex bilood aa lagu xukumay, si ay u qaataan inay dembiyadii qariyeen. Marka kiiskeena maanta intaas ku egyahay. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.